Halkan aan marayaa waxa weeye waddada Togdheer ee markaasi caanka ka ah magaalada Hargeysa. Waddadan ayaa ka mid ah waddooyinka ugu halbowsan, ugu halbowlaha magaalada Hargeysa. Weliba daawadayaal, ee waddadani waa waddada labaad ee markaa magaalada ku taal. Inta badan road 1 iyo road 2 ayaa loo qaybiyaa. Waddadan aan hadda marayo waa waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Hargeysa. Waxaana ay tahay waddada labaad ee markaa magaalada Hargeysa. Waddadan maxay kaga duwan tahay waddooyinka kale ee ku yaal magaalada? Waxay kaga duwan tahay waddadan ganacsiga ayaa ku yar, jaamka ayaa ku yar, waana waddada loo baahnaa in ay isu dheelitirto lambar wanka waddada ama waddada marta townka bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaad arkaysaan tan in ay cidlo tahay, goobaha ganacsigu ay ka fog yihiin, sidoo kalena ay gaadiidka oo keliya isticmaalayaan. Balse markaan ku sugannahay bartanka magaalada Hargeysa, waxaa weeye daawadayaal, waddadani waxay ka mid tahay waddada marka loo eegayo waddada bartamaha magaalada Hargeysa, waa waddo jaama, dadku meel laga maro ma leh, ee ganacsiga iyo dadka iibsanaya ganacsiga yaryar bartankooda ayay ku iibinayaan. Balse halkan saa idinka muuqata, kaalimaha iyo goobaha ganacsigu waa goobo ka fog umana dhowaa. Taasi waxay sababaysaa in ay tan mustaqbalka loo soo guuri doono siday u socoto. Dowladda hoose dhowr jeer ayay isku dayday, sidaan maqlay, inay xaggan loo soo wareejiyo ganacsigada dhinacan loo soo wareejiyo. Weliba halkan aan ku suganahay waa Togdheer, waa goob markaasi aan u dhoweyn goobaha kale, waana waddadan marka la eegayo xaggeeda dambe aan kusii socdo hadda waxaa weeye goobta la doonaya in ganacsato badan ay alaabahay ku iibiyaan. Balse halkan aan daawadayaal hadda marayo, taasina waa waddada Xero Awr oo halkaasay ka leexanaysa. Jaamka ugu badan ee waddadan ay isticmaashaa waxaa weeye marka loo eegayo gaadiidka oo keliya, balse wax ganacsiga oo inta badan cadhiiri ku ah ama dad wax ku dhex iibinaya haba yaraatee ma jirto. Intaa yar marka laga yimaado, qof yara oo keliya meelaha wax ku iibinaya mooyaane, waddadani waa waddada keliya ishaarada leh. Sidoo kale ishaaro ayaa halkan ku taal. Waa Togdheer hadda, isgoyska Togdheer ayaan taaganahay. Wataa waddadan aan taaganahay waa isgoyska Togdheer. Halkan ka marayo waad gara dareemi kartaa halkan marayo jaam badan ma leh. Haddana Maayir Mooge waxaa ku xiray ishaarooyinka caalamiga ah oo waddadan ay leedahay. Sidaad halkaa u arkaysaa ishaarada wata waayahay, ishaarada ayaa baabuurta taagtay hadda oo dhowaan ayaa ishaarooyinka ay markaa la bilaabay. Kamaradda ayaan ka duubaynaa. Halkan waa jaam. Maxaa taagan jaamka yaa la isweydiinaya? Waxa weeye baabuurtu, waxa weeye ishaaradda hadda ay sii daysay gaadiidka ishaaradda. Ishaaradda ayay sii daysay. Marka hadda waxaan sii lugeynaya ilaa hadda waddada waa lambar 2-ga ama waddada labaad ee magaalada Hargeysa santarkeeda mar. Kani waa gaadhi uu soconaya, waad arkaysaa soconaya sakaar waayo waa hagaag. Hargeysa, Hargeysa it is building, way dhismaysa. Hargeysa way dhismaysa, Hargeysa way dhismaysaa. Waad arkaysaan gaadhiga wuxuu leexanaya, gaadhi heer caalami ah. Baabuurku way soconaysaa. Afrika waxba kama xumaadaan, waad arkaysaa, Afrika waxba kama xumaadaan. Ilaa hadda waan sii soconayaa, masaajidka ayaan ag maraya loo yaqaano. Masaajidkan aan maraya waxaa weeye masaajidka Ibraahim Dheere ayaan ag maraya hadda.
Isgoysyada waad arkaysaan, Hargeysa way dhismaysaa, waddooyinkana way dhismayaan. Waxaa soo badanaya waa gaadiidka shacabka, populationka ayaa goobo kala duwan ka imanaya. Waxaana inta badan looga soo guuraya caasimadda ee meelo kala duwan sida gobollada, degmooyinka. Baabuurtan waxay ka yimaadeen dugsiga Salaamo, Salaama Secondary School iyo halkaa ka muuqda. Very risky halkanaan maraya waa area danger, Allah iga badbaadiyo, laakiin waa soconaya anigu, shabaash ayaan ahay, waan soconaya. Wait, waan soconaya. Kani waa masaajidka Ibraahim Dheere, masaajidka Ibraahim Dheere. This is center guys. Hadda waxaan maraya number 2, waa tan ugu muhiimsan, waa jaab ha. Laakiin waxaan doonayaa halkaa kusoo gabagabeeyo muuqaalka, saaxiibayaal, maadaama oo waddadan raacay ay tahay roadka labaad ee waddooyinka ama waddada labaad ee ugu muhiimsan magaalada Hargeysa. Muuqaalkan inta xigeen isugu imanayno, sidaa iyo nabadgelyo.